Jamhuuriyadda Somaliland ee milatariga ayaa isaguna hadda soo bilaabay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee milatariga ayaa isaguna maraya hadda. Ciidanka qaranka Cududa qarankeena Somaliland waa cadowkaafiyaheenna, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaadanaya dabaaldegga maalinta qaranka sideeda Somaliland. Waa cududa qarankeena Somaliland, waa cadowkaafiyaheenna, waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb qaadanaya dabaaldegga maalinta qaranka.
Maanta waa sanad guuradii 33aad ee 18 May 2024. Maasha Allah, farxaddayda waa mid sarraysa. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dabaaldegno magaalada Burco si nabadgelyada leh. Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qaranka kala duwan ee difaacaya dalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash, dalkoo nabada. Waxaan leeyahay bulshada Burco sida quruxda badan ee u soo baxeen, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Sanad wanaagsan, 18 May, hambalyo, hambalyo.
Mid ah ardayda dhigataa dugsiga hoose dhexe Sheekh Ibraahim. Markaa dareenkayga maanta aad buu kacsan yahay. Haddan dareenkayga isdhaho maanta ku muuji shucuurtayda. Antana sanad guuradii siraadkii dowladnimo sakaba u dabaaldegne, bulshooy sacabada u tuma.
Wahay, wallahi hor dareenkayga ma soo koobi karo, ma garatay? Waxaan joognaa goobtii Burco 18-kii May 1991-kii lagaga dhawaaqay calanka Somaliland laga taagay, waana goobtii ugu horreysay Burco calanka Somaliland laga taago, ma garatay? Markaa waxaan leeyahay calanyahow dusha sareeyo sareeyo mid wanaaga sido, allow u siyaadi nabadda sugano, barwaaqo ku soor Somaliland. Markaa calankayga waxaa leen rag baan siisanaa abtiyada dhiyalku maana heline, jiro joog baa leen. Dhallinyaradana qurux badan waxaa lee calankeena ilaashano.
Intaan kugu hoos dhashaan haddana ku difaacayaa, adaan dhaxal kuu hele calankayga ila cawee cawiya nabasame ku waar, anaa ku difaacayee. Somalilaney, cadowgaagu ciil mooy, cabashooyin badan iyo catow wax ma kaaga jarayaa? Dowlad calan labaatee dhisnow, qaran jira ahaw. Somalilaney, caalamkana ka muuqo, ictiraafis waxa kugu filan calanka tawxiidka. Ciiddaadu nabad weeye, kulan iyo caweys faraxa.
Dalka jooga iyo kuwa dabadda joogaba runtii waa maalin ku weyn, waa maalin ku weyn dadkii u soo halgamay ee qarannimada Somaliland iyo calankan maanta aynu ku hoos dabaaldegayno dhiiggooda soo shubay. Waa maalin ku weyn hooyooyinka ubadkooda iyo ku waayey, maxaan ku dhahdaayey, sawjadkooda. Waa maalin ku weyn, waa maalin ku weyn mujaahidiinta Somaliland guud ahaan, waa maalin qaranka Somaliland ku weyn maalintani. Runtii aad iyo aad bay farxad igu tahay maanta inaan xay ahaado aniga oo nool 33 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland madax bannaanida ay kala soo noqotay dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray. 33-kaas sannadoodba Somaliland waxay u dabaaldegaysay qarannimadeeda, waxay ugu dabaaldegaysay si nabadgelyo ah, waxay ugu damaashaadaysay si runtii ay qarannimo ku dheehan tahay. Maanta maalintana runtii waxaan odhan karaa waxay kaga duwan tahay, waa maalin la odhan karo, dadku ay is odhan karaan, cadowgu ay is odhan karaan Somaliland way jabtay, gobolladeedii baa badh la haystaa, qarannimadeedii baa daciiftay. Laakiin maanta Somaliland gobolladeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeedu waxay u quusgooyeen runtii Somaliland wax allaala wax ka nusqaamaanay jirin, awooddii ciidanku ay sideedii tahay, qarnimadeeda ay sideedii tahay, bannaanbaxu ay sideedii yahay. Marka waxaan leeyahay ishii bugtaa ku bikaacsa baan leeyahay. Maalmihii hore dhanoo oo cadowgu isleeyihiin Somaliland wax badan baa ka daciifo, wax badan baa hoos uga dhacay, laakiin tani waxay tusaysaa in madaxdeedii iyo amnigeenna iyo jiritaankeennii uu halkeedii yahay. Tanna waxay u quusgoynaysaa in madaxweyne ku-xigeenka dhammaan qaranku halkaa u soo fadhiisto in dalkeennu amni yahay, uu dhallinyarada iyo ciyaal iskuulka iyo haweenka iyo awlaadda in kastoo ay leeyihiinba uu halkan kula dabaaldego. Waa kii halkaas sida xorriyadda ku marayay. Marka in madaxdaasi nagala soo qayb gasha waxay muujinaysaa in nabadgelyadeennii iyo amnigeennii uu sidii yahay, aanay waxba iska beddelin ayay muujinaysaa. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa Iskuulka ardayda dhigata iskuullada kala duwan ee Burco oo runtii maanta muujiyey qadiyad weyn oo ilaa iyo maalintii Mey aynu gallay ilaa maanta 18-ka Mey ay tahay si weyn u dabaaldegayey iskuullada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo wasaaradda waxbarashada oo cudud xooggan maanta halka ku soo bandhigay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, waddaniyad baa muujiseen. Bahda saxaafadda oo iyaduna muuqaalkan quruxda badan meel fog gaadhsiinaysay ee Burco ka socday maanta, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waayahay xildhibaan, aad baad umahadsan.
Aad baan idiin salaamayaa. Waa run, maanta waa maalin weyn, maalin shucuurteeda mudata weeye, shucuurteeda wadata. Maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay bay ahayd 1991-kii. Waa maalin mudan oo halkan dadweynaha reer Burco degmadan ku dhaqan ay mulkiilayaal ka yihiin. Maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si gaara bay isaga xil saareen, si wanaagsan bay u soo dabaaldegeen. Ilaa xalay shucuurtoodu cirkay ahayd, farxad iyo reerreen bay ku muujiyeen. Gobolkoo rooban oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah ayay ku soo beegantay. Aad iyo aad iyo aad bay noogu dhacday. Aad baan u hambalyaynaya dadweynaha ku dhaqan degmada Burco iyo Somaliland oo dhanba. Waxaan leeyahay hambalyo 33 guuradii 18-ka Mey. Sanadkaas sanadkiisa innagoo qaran buuxaa oo ictiraaf hele baan Ilaahay iidankii inoo rajaynayaa. Dee guulaysta baan leeyahay dhammaan reer Somaliland. Difaaca qarankuna waa ferst. Waad arkaysaa siday dadku shucuurtooda u kacsan tahay. Waa sanad dee qaranka Somaliland ku jiro dagaal iyo colaad. Waa sanad cadow badan oo isa soo bahaystay oo geeska Afrika ay oo qaranka ku soo duulay. Waa sanad gobollada qaar dhinac ay soo galeen cadowga Somaliland. Idanka Ilaahay waa sanad doorashooyin iyo xasaasiyaddeedana leh. Gacanna doorashadaynu ku gelaynaa, gacanna qarankaa lagu difaacayaa.
Reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay happy 18 May. Waa maalin qaaliya, waa maalin wada sugaynay. Nabad ku qaata baan leeyahay insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa salaamaynaa aad bi aad, iyo ciidanka qaranka waa salaamaya, dhammaantood waa salaamayaa. Waxaan leeyahay ha waara calankani, cadowgiisuna ha jabo.